Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan aan ku sugan nahay waa garoonka diyaaradaha magaalada Oslo ee Rygge Airport ee ku yaalla magaalada Moss. Halkan horteeda waxaa taagan oo ka soo degayay garoonkaasi oo ka yimi carriga Ingiriiska waa fanaankii weynaa Cabdi Jaamac Cabdi Cabdi Qaboojiya oo aad halkan ka aragtaan iyo xaaskiisa fanaanada qaaliga Sahra Mooge. Waxaa ku xigay isaguna fanaanka aad wada garanaysaan oo Farxaan Badda Cas. Cabdi Jaamac, kusoo dhow. Ujeedada socdaalkiina maxay ahayd?
Ujeedada socdaalkaygu waxaa weeye sanad guuradii 25aad ee waddanka Jamhuuriyadda Somaliland oo xafladdii ugu horreysay looga dabaaldegayo magaalada ilaha Kristiansand ee ku taalla waddanka Norway. Marka ujeedada socdaalkaygu saas u ahaa.
Farxadda dabaaldega 25 guurada ka soo wareegtay qarannimada Somaliland.
Ha, 25 jir sideed.
Haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan malaynayaa waqti hore kuugu dambeysay Oslo iyo Norway.
Waqti hore ay ugu dambeysay. Markii aan soo degayey ayaan qolada garashinka kuri yaa norsk.
Waad mahadsantahay, Cabdi Jaacadana. Waxaan kelmadeeda siinayaa alfanaan Sahra Mooge. Kusoo dhowow, Sahre. Ujeedada socdaalkiina waxaa sheegan filaya Cabdi Jaamac waa sanad guuradii 25aad aasaaskii qarannimada Somaliland. Waxaan malaynayaa Oslo haddaa kugu horreysa mise hore dadkii?
Waan imi laba gooroo hore, laakiin maanta way iiga duwan tahay aad iyo aad, waayo waa 25 jirsatay Somaliland, waxaana xafladdii ugu horreysay ee loo sameeyo. Waan ku faraxsanay, aad baan ugu faraxsanay in anaga noqoto dadka maanta dee sameynaya xafladdii ugu horreysay. Marka waa markii saddexaad, laakiin sidaan kuu sheegay.
Aad baad u faraxsantahay maadaama aad dhigaysaan farxaddii sanad guurada 25aad.
Dabcan, haa.
Aad iyo aad bay kugu weyntahay qadiyadda Somaliland.
Aad iyo aad bay igu weyn tahay. Waxa keliyan u heesaaba waa heese kale aan uma qaado. Heesaha keliyan qaadaa waa heesaha Somaliland. Waa qadiyad aad igu weyn. Waxayna ila tahay qof waloo reer Somaliland ba wixii uu kaga qayb qaadan karo inuu sameeyo. Anigu de waxaan samayn karaa waxa weeyaan inaan heeso. So far kolley waxyaabo kaloo badanna inaan sameeyo waan jecelahay, laakiin waa qadiyad aad inoogu wada weyn. Qof walba intii uu ka geli karay wuxuu ka samayn karo waa inuu sameeyo.
Wadaniyad baad tahay, annaguna aad iyo aad baan kugu faraxsannahay. Waxaan ku leenahay nolow.
Mahadsanid.
Waxaan isagana aan siinayaa kelmaddiisa alfanaan Farxaan Badda Cas. Ku soo dhowow magaalada Oslo. Ujeeddada socdaalkiina waxa aan u malaynayaa oo 25 guurada qarannimada Somaliland.
Hahe, ha, sida ay ka dhawaajiyeen Cabdi iyo Saxriba, waxaanu nimi 25 rubuc qarni aan dhaaho ama 25 guurada Somaliland oo noqonaysa xafladdii ugu horreysay. Aad baan ugu faraxsanay inaanu annagu noqono dadkii furayay. Dee Oslo dhowr jeer baan iminka sanadka hor bay ugu dambeysay markaa, laakiin socdaalkaygana wuu ka duwan yahay oo barnaamijyo kalean u iman jiray, laakiin dadkayga oo ka dhacaysa magaalada Kristiansand oo hore iyadana xafladdaa looga qabaysaan igu maqaalaa.
Okay, annaguna waxaanu idin leenahay soo dhowaada, welcome to Oslo, Norway. Gacmo fur baanu idinku soo dhaweynaynaa farxadda iyo reereynta 25 guurada qarannimada Somaliland. Waxaan filayaa kolley in bulshada weynta reer Somaliland daafaha adduunka iyo dalka gudihiisiba ay idinku farxi doonaan kelmadaha ka dhawaajiseen. Waxaanu idin leenahay inaga oo barnaamijkan oo kale dib ugu kulmi doonaa, ku soo dhowaada magaalada Oslo ee cariga xarunta dalka Norway. Waa anigoo ah Sidiiq Faarax. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hello.